Baastada badan iska yareey. Ha isticmaalin maalin kasto baasto, ama haddaada ku qadaynin ha ku cashaynin, oo isbuuci mar isticmaal. Waagii hore guryaheena waxaa laga karin jiray canjeero dabiici ah, duhurkii oo kale waxaa la cuni jiray soor dabiici ah, habeenkii oo kale waxaa lagu cashayn jiray digir dabiici ah. Saddexda waqti waxaa cuni jirnay cunto natural ah. Qofkana wuxuu tegi jiray suuliga si dabiici ah, asoo kiilo kiilo dhigaayo. Biyahan badanoo cab ay ku leeyihiin, dhakhtar walbo aad tagtay, dhaqaatiirtana cab ay ku wada leeyihiin, ama qof walba uu kugula talinayo, ma lis amri jirin, mana laiskula talin jirin. Qofkii asaaba cunayba waxyaabo natural ah, biyihiina jirkiyaaba u baahnaaba. Hadda laakiin maxaa dhacday? Isbuuci maraa la karin jiray waagaas baastada guri walbo. Halka maroo la kariyeen dadka qaar gacmaha ma soo dhaqan jirin, dadka qaar baastada intay soo saaran jireen. Gurigeena maanta baasta laga kariyey waa la iskugu faani jiray. Haddana waxay noqotay faqiirkii inuu karsan karo, ninkii waxhaystay inuu karsanaayo, in laga dhargo oo bannaanka lagu soo daadiyo. Dabad baastadaas isticmaalkeedii aan badsanay, aan joogtaynay, wuxuu sabab u noqday inaan wada bukaan socod naqano, inaan hadal yar u dulqaadan weyno, inaan dhaqaatiirtii feel u wada galno. Haddaba haddii aa isku aragtay intaasoo xaaladood oo aanad isticmaali karin cuntada dabiiciga ahayd, waxaan ku siinaynaa talo dhaxalgal ah iyo dawo yaroo loogu tiragalay inay adiga isku kaa dheeli tirto. Haddii abateedkana uu kaa xiran yahay, abateedka kuu furto. Haddii xaaladahaaga ay jaq isku yihiinna, maasha Allah ay kaa dhigto. Haddaba lambarka profileka uu saaran yahay ila soo xiriir. Aada u mahadsan tahay.